Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xoogo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo weliba idinka qarsoon. Xogta u dambeysay ayaan idiin wadaa, taas oo naga soo gaadhaysa xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay, kaas oo weliba u dhexeeya beesha Mareexaan iyo dowladda dalka Kenya. Khasaaro fara badan ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hub la kala qabsaday. Nimankii beesha Mareexaan ahaa si toosa ayay u cibaadaysteen. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa mar kala jaray qaybo ka mid ah khadka internetka ee magaalada Burtinle. Bal iyagana xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay beesha Gaal Jecel ayaa si toosa u taageeray ama ula saftayba Ilma Cabdilaahi oo aad wada garanaysaan, waa ururka Al-Shabaab. Bal iyagana muuqaalkooda si toos ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Sidii caadada inoo ahayd, walaal, nagala qayb qaado afuri walaalkaaga sooman ee aan haysan afurada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryanaa qof kasta oo wax la baxay iyo kuwa la bixi doonaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu u saaro, wax ka khayr badanna uu Alleh ugu bedelo, cimriga iyo caafimaadkana uu Rabbi u barakeeyo, sanadkan sanadkiisana caafimaad qab uu Alleh ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xog muhiim ah ayaan idiin wadaa. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Doolow. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waa dagaal qadhaadh oo faraha la isula tegay, maxaabiis ayaa la kala qabsaday, xataa hub qoryo caadiya ama dhacaya ama nool nool ayaa gacanta lagu kala dhigay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogta rasmiga ah iyo sida ay wax u bilowdeen. Sawirka halkan idinka muuqda waa nin ganacsada ah, kaas oo weliba ka soo jeeda beel ka mida beelaha Mareexaan, taas oo weliba lagu magacaabo Fiqi Yacquub. Ninkan ayaa ciidamada booliska dowladda dalka Kenya waxa ay ku xidheen Mandheera. Ugu dambeyn, isjiidjiid dheer kadib iyo wadahadal dheer kadib, waxay sheegeen in lacag madax furasho ah ay bixiyaan beesha uu ka soo jeeda ninkan ganacsada ah oo lagu xidhay Mandheera. Calaa iyo kulli xaal, ninkii waxaa loo gudbiyey ama loo soo qaaday magaalada Nairobi. Ugu dambeyn beeshii iyo qabiilkii uu ninkan ganacsadaha ah uu ka soo jeeday ayaa ka war helay. Ugu dambeyn weerar toos ah ayay qaadeen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waxay weerareen bar kantarool oo ay lahaayeen ciidamada dowladda dalka Kenya, halkaas oo ay nabadgelyada ay ka sugayeen. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa ku dhintay, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Ninka halkan idinka muuqda waa qoryihii uu kasoo dul furteen ama ay kasoo qaateen ciidamada dowladda dalka Kenya kadib markii ay weerarka ay ku qaadeen. Waxa uu dagaalkani si khaasa ugu dhexeeya beesha Fiqi Yacquub oo weliba ka tirsan beelweynta Mareexaan iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda dalka Kenya. Khilaafkooduna waxa uu salka ku hayaa ninkan ganacsada ah oo lagu xidhay Mandheera, kadibna loo gudbiyey dhankaas iyo Nairobi. Ugu dambeyn qoryo ayaa laga soo furtay, laba askarina way ku dhinteen, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda dalka Kenya ayaa war ka soo saartay, iyada oo weliba ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaas ay ka dagaalamayaan isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haba yaraatee dowladda dalka Kenya ma aysan soo hadal qaadin in halkaas uu dagaal kala dhexeeyo iyaga iyo beel ka mid ah beelweynta halkaas degta, laakiinse eedii iyo wixii oo dhan waxay dusha ka saartay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku sheegtay inay ciidamadeedii ay soo gaadeen ciidamada dowladda dalka Kenya, kuwaas oo weliba ku sugnaa barkantarool oo laga jeegarayo dadka ama amnigaba laga sugo. Runtii ilaa iyo hadda ma jirto cid kala dhex gashay ama waan waan lagu xalinayo, halka beesha Fiqi Yacquubna ay doonayaan in wiilkoodii sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo, maadaama markii hore ay dhoweed hawsha una ku sugnaa Mandheera, laakiinse mar haddii loo gudbiyo dhankaas iyo Kenya ay xaaladdu mar kasta ay sii adkaan karto, welibana meel xun ay tegi karto. Dhinaca kale, Kenya ayaa iyaduna ciidama geysay halkaas, kuwaas oo doonaya Inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaas. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Burtinle. Dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa mar kale waxa ay jireen qaybo ka mid ah khadkii internetka. Horey waxaan idinkula wadaagay inay si toosa ay u jareen khadka internetka, laakiin maxkamadda dowladda Puntland ay soo saartay waaran in lagu soo qabto dableydaas hubaysan ama maleeshiyaadkaaba. Ilaa iyo hadda gacan laguma soo dhigin. Waa markii labaad oo ay khadka internetka ee shirkadda Golis qaybo ka mid ah ay jaraan. Waxaa la sheegayaa inay tabashooyin ama cabashooyin ay wadaan. Ilaa iyo haddase ciday la fadhiisteen ama tabashadooda, cabashadooda waxay ka cabanayaan ay u gardhigteen ama ay u sheegteen ilaa iyo hadda lama garanayo. Ta kale, ogsoonaada, ma jirto dabley aan la garanaynin cidda ay yihiin. Waa la ogyahay, waa la garanayaa cidda dhashay iyo weliba halka ay ka soo jeedaan, laakiinse dadka ayaa lagu khaldayaa oo laleeyahay waa dable bay ahaayeen, maleeshiyaad bay ahaayeen. Lama garanayo halka ay ka yimaadeenna, lama oga. Isku soo wada duuduub, ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa ku baxay, welibana wacad ku maray inay soo afjari doonaan dableydan caadada ka dhigatay inay mar kasta ay weeraraan shirkadda Golis, gaar ahaan qaybteeda internetka ee Burtinle. Xadhkaha ayay qaybo ka mida jareen, halka qaybo ka midana la sheegaba inay dhulkaba ay ka soo saareen. Ilaa iyo hadda lama oga ama ujeedada rasmiga ah ee nimankani. Haddii ay wax tabanayaan ama ay wax doonayaan, may si toosa shirkadda ama kambaniga ama mas-uuliyiinta shirkadda ugu tagaan? Xataa waxay awoodaan inay odayaashooda ama waxgaradkooda ay dirsadaan, erga ahaana ay u diraan. Laakiinse amar dowlad adeec, ninkii diida dabaal. Kuwaas oo kale waa in tallaabo sharciya laga qaado, welibana aan la barbaryin, si aysan waddo halkaas ama wadiiqo aysan u furin birina kuwo kale iyaguna aysan waddadaasoo kale aysan u raacin. Warbixinteena u dambaysana waa ta ugu cajiibsan, waana muuqaal yaab leh. Runtii muuqaalkan waa la iisoo diray, aniga laftigaygu waan arkay muuqaalkan iyo weliba muuqaalo kale oo fara badan. Waxaanse rabaa inaan mar aan barnaamij ama muuqaal gooniya aan kasoo sameeyo, bal aan qayb ka mid ah idinla wadaago. Waa beesha Gaal Jecel, bal muuqaalkooda ila daawada.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, shabaabka dhulka Gaaljecel joogo ninkii taabto yaa wallaahi waa noo xabad. Qabiilka ay soo wada, Xawaadle ay soo wad, qashin ay soo wad ma, wallaahi billaahi waa noo xabad. Cid u tagi karta shabaabka dhulka Gaaljecel joogan, cid u tagi karta ma jirto, macali dowladdii Xawaadle.
Runtii marka aan idin leeyahay waxani waa mashruuc, waxani waa NGO, waxaan macnaha dad ayaa wax ku raadsanaya, dad ayaa ku qadaynaya, been baad moodaysaa. Filinka sidiisaba horena waan idinku sheegay inuu dhammaado lama rabo, sababtoo ah filinka marka aad daawanayso haddii laadarka la dilo dee u dhammaanaya filinkaas. Maxaa kale oo sii hadhaya? Waxa nuxurka keenaya, macaaninaya, khaamraamta u yeelaya waa laadarka. Adigu bal arag filin atooraha oo la dilay haddana dhammaaday, arki maysid. Laadarka haddii la dilase filinkaasi waa dhammaaday. Haddaba lama rabo in mashruucan iyo NGO-gan iyo howlahan socda, welibana koonfur ka socda, inay soo afjarmaan lama doonayo. Haddii aad ogeydeen in dhinac lagala dagaalamayo, dhinaca kalena waa laga soo dhaweynaya oo waa laga digayaa. Waxayba taagan yihiin aaggayaga cid nooguma imaan karto, ilma Cabdilaahiga jooga halkan waa Arsenaale, cid soo weerari kartaa ama weerar ku soo qaadi kartaay runtii ma jirto. Haddii la isku dayo oo weliba lasoo weerarana, annaga ayaa tallaabo sharciya ka qaadanaa cidda wax soo weeraraysa. Waa nimankii la doonayay in meel laga soo wada jeesto, Sheekh Shariif iyo cid walba in dhinaca midigta layska wada maro si loo xaalufiyo gebigoodana looga sifeeyo dalka. Waa kuwa qaybna waa taageersan yihiin, qaybna halkanay leeyihiin waan la dagaalamanaa. Kuwan iyaga laba gareeyey mowqifkooda way caddeysteen. Kuwan la dagaalamaya laftigooda waxba u qarsoon, halka ay hoos ka siinayaan hubka iyo rasaasta iyo saanada, dushana waxay leeyihiin waanu la dagaalamanaa. Haddaba muuqaal ayaan rabaa inaan si toosa uga soo sameeyo. Muuqaalkan keliya ma aha, ilaa dhowr muuqaal oo kale ayaa laysoo diray oo aan hayaa. Bal haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeedu, idinkuna bal commentiga hoose Bal nagu soo reeba. Hadda nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisi karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanin.